Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka weyna Triple R. Shaqadiisa bilaabanaysa. Directorka caanka ee Rajamouli wuxuu kaga baahan labada hogaamiyaha filimkan, waa Ram Charan iyo Junior NTR, dabcan inay siiyaan 40 maalmood jadwal ah ama bil iyo 10 maalmood ayaan filimkan kusoo gabagabeynaya, ayuu ka dhawaajiyay Rajamouli. Qof kastaa sugaya filimka in la dhammaystiro. Sidoo kale tan Alia Bhatt, Ajay Devgn doorar muhiima ku leh, waxayna u badan tahay labadaas inay kusoo biri doonaan shaqada filimka markii la amba qaado toddobaadka ugu horreeya bisha July nagu soo fool leh. Filimkan shaqadiisa waxaa lagu soo gabagabeyn doonaa, daawadayaasha kamida, magaalada Hyderabad. Haatanba shaqada way bilaabatay, maadaama koroonaha dabcan bandowgii saaran dhankaasi Telugu laga dulqaaday. Triple R wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn ee la sugaa sanadihii ugu dambeeyay. Saa darteed marka NTR iyo Ram Charan waxay jeclaan lahayn 40-ka maalmo Rajamouli qabsada filimka in lagu soo gabagabeeyo. Kadib wuxuu doonaya NTR inuu bilaabo duubista filimkiisa weyn oo Koratala Siva dabcan director ka yahay. Filimkaasna wuxuu rabaa NTR September ama October si toos inuu u bilaabo. Ram Charan asigana, daawadayash qamada, waxaa u dhima shaqada filimkiisa Acharya, aabiis dabcan hogaamiye ka yahay, muuqaal marti uu ku leeyahay. Muuqaalkaas wuu basareyn karaa, laakiin asigana wuxuu rabaa filim weyn oo directorka lagu magacaabo Shankar u sameynayo inuu October dabcan duubis ku bilaabo. Marka Rajamouli labadan hogaamiye waxay ka codsadeen 40-ka maalmood oo qabsada filimka in lagu gabagabeeyo, dib u dhac dambana uusan imaan. Mashruucan dabcan lama daawan karo 13-ka October 2021 la qorsheynaya, laakiin waxay u badan tahay horaanta 2022 ama xagaaga 2022 in la daawan doono filimka Triple R. Updatekaasa ka cusub. Bal markaana soo qaadana, daawadayash qamda, wiilka lagu magacaabo Gala Ashok ayaa soo galay fanka Telugu. Kani wuxuu kasoo jeedaa qoys awood badan. Waxaa dabcan abti u ah superstarka caanka laga dambeeya Mahesh Babu. Sidoo kaletana waxaa awow ah Krishna Babu, waa Mahesh Babu aabiis. Marka wiilka lagu magacaabo Gala Ashok wuxuu kusoo caanbaxaa filim lagu magacaabo Hero. Mahesh Babu walaashiisa dhashay ninkan. Sidoo kaletana waxaa dhalay nin siyaasi caan laga dambeeyo Gala la dhaho. Saa darteed marka wiilkan wuxuu kasoo jeedaa qoys awood badan dhanka fanka ah iyo sidoo kale qoys awood badan dhanka siyaasadda ah. Marka labada meel uu ka diyaarsan yahay, nasiibkiisa ku xiran tahay. Goosgooska laga soo bandhigay Gala Ashok filimkiisa Hero, qof kastaa ka hela qaabka loo diyaariyey. Mahesh Babu ayaa dabcan mas-uuliyadda qaata soo bandhigay goosgooska kawana filimkan. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha lagu magacaaba Nidhi Agarwal, wuxuuna kamid yahay filimada la sugaayo, waxaana dabcan mas-uuliyadda qaata Mahesh Babu soo caanbixinta wiilku dabcan abtigu u yahay. Si kastaba ahaato, wiilka lagu magacaabo Gala Ashok waxaa la saari doonaa halbeeg culus, sababto miisaanka la saara waxay tahay ninka Mahesh Babuna abti u yahay, Krishna Babuna awow u yahay. Marka waxaa la fiirin doonaa ma raaci doonaa dabcan qoysku kasoo jeeda waalidiintiisa meesha ay mareen, mise uu ka gaabin doonaa. Filimkan waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Sriram Aditya. Waxaan sugnaa waxay tahay marka actorka lagu magacaabo Gala Ashok iyo soo dhaweyntu kala duwan, inkastoo teaserka laga soo bandhigay filimkan aad iyo aad looga hel actionku sameynaya, xarakaadka iyo sidoo kale dialogue adeegsanaya. Nasiib wacan Gala Ashok oo kusoo biray fanka Telugu, garabna ka helaya Mahesh Babu iyo Krishna Babu. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka yahay superstar Akshay Kumar filimkiisii ah Ram Setu. Wuxuu sheegay inuu amba qaadi doono bisha September, maadaama haatan uu bilaabo duubista filimka Raksha Bandhan oo uu dabcan ku matalayo wiil jecel shan gabdhood ama afar gabdhood walaalihiis ah oo aad iyo aad uga taxdiraya filimkaas oo dabcan Kumar shaqadiisa bilaabo. Marka wuxuu sheegay Ram Setu inuu September bilaabi doono. Akshay Kumar jadwalkiis aad u cariiri u yahay, saameyntii corona wax badan ka qaribta. Kan waa atooraha ugu mashquulka badan Bollywoodka. Sida caadigan wuxuu jecel yahay sanad kasta inuu la imaado afar film ama shan film. Ballanqaadkaas wuxuu inuu oofiyey sanadka nagu soo furay 2022 jadwalka uu fariisiyey. Sanadkan hadda wuxuu doonaya Kumar markay ugu yartay saddex film usoo baxaan. Saddexdaas film waxay noqon karaan Bell Bottom oo 27 bisha July nagu soo fool laga daawanayo OTT ama internetka shirkadda Amazon iibsadeen, filimka lagu magacaabo Atrangi Re iyo Sooryavanshi. Xitaa haddee u suura gasho Raksha Bandhan la daawan doona. Saddexdaas film oo sanadkan la imaanaya. Kadib wuxuu ramag sanadka dambe 2022 markay ugu yartay shan film la imaaday. Filimadaas waxaa qayb ka noqon doona Ram Setu oo dabcan uu sheegay shaqadiisa inuu bilaaba bisha September. Hore wax yar u duuba jadwal 15 maalmoode, kadib waa la hakiyay saameyntii koronaha, laakiin hadda la amba qaadona. Jacqueline Fernandez iyo gabadha lagu magacaabo Nushrratt Bharuccha ayaa filimkan kala soo muuqan doona, waxaana directorka mas-uulka lagu magacaabo Abhishek Sharma. Marka Akshay Kumar jadwalkiisa uu buuxaa. Dhinaca kale, xidigta caanka ee Shraddha Kapoor ciwaan sameynaysa markan waxay seexatay film cusub. Shraddha hadda waxay ku mashquulsantahay soo gabagabeynta filimka jaceylka iyo shactirada isku jiro oo ay la sameynaysa actorka caanka Ranbir Kapoor, waxaana mashruucaas directorka ninka lagu magacaabo dabcan Luv Ranjan. Hadda waxaa la xaqiijiyay Shraddha Kapoor inay bilaabi doonto shaqada film dabcan uu iska leeyahay ninka lagu magacaabo Jackky Bhagnani oo producerka ah. Mashruucan sida haatan muuqato, daawadayaasha badan, waxaa lagu magacaabaa Chaalbaaz. Horaa idinkula wadaagna filimkan wuxuu noqon doonaa Chaalbaaz in London oo sheeke ahaan laga soo minguuriyey filimkii Chaalbaaz oo ay samaystira David labada door ku matashay. Filimkaas ay hadda la xaqiijiyay Shraddha Kapoor noqon doona next movie filimkeeda xigo ay sameyn doonto. Inta badan waxaa lagu duubi doonaa dhankaasi magaalada London bisha July nagu soo foola, dhamaadkeedana shaqo ahaan bilaabi doontaa. Marka Shraddha Kapoor filimka la sameynaysa Ranbir Kapoor markay dhamaystirta kadib ayaa filimkan bilaabi doontaa Chaalbaaz in London. Waxaana lagu soo dari doonaa hal atoor ama laba atoor oo caane.
Balse hogaaminta filimkan ayada qaadan doonto, laba doorana ku matali doontaa. Weliba doorkii waxay qaadan doontaa ay caanku ahayd Sridevi oo filimkii Jalbaaz si weyn lagu ammaanay ayay dib u matali doontaa. Dhinaca kale, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Today in History. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxay filimkii Krrish ee blockbusterka weyn noqday, Hrithik Roshan hogaamiye kaas, sidoo kale Priyanka Chopra kula jirta. Wuxuu soo baxay 23-kii Juun sanadii 2006-dii. Aabihiisa wuxuu ka ahaa producer iyo director ninka lagu magacaabo Rakesh Roshan. Krrish wuxuu soo xareeyay 72 karoor, waxaa lagu qarash garay 40 karoor. Wuxuu noqday blockbuster weyn maadaama macaash fara badan laga helay. Qolyaha cajaladaha qaybiyahana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 40 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 19,617,000 oo qofood, ku dhawaad 20 milyan oo qofood Krrish tiyaatarka daawadeen. Lacagtii 72 karoor uu soo xareeyay filimka Krrish muddo haatan laga joogo 15 sano kadibna waxay u dhigmataa ku dhawaad 200 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Mithun Chakraborty uu sameeyey Ravan Raj ee hiidka noqday, kaasoo guuleystay. Wuxuuna soo baxay 23-kii Juun sanadii 1995-tii. Waxaa kula jirta xidigta caanka Madhoo iyo Aditya Pancholi. Filimkan dabcan lagu magacaabo Ravan Raj ee hiidka noqday wuxuu soo xareeyay 5.22 karoor, waxaa lagu qarash garay 2 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 2.63 karoor. Sidoo kaleeta Ravan Raj waxaa tigid u goosteen sida haatan diiwaan gashan 6,812,000 oo qofood. Filimkan hiidka noqday lacagtii 5 karoor uu soo xaray muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 70 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Tubelight oo Salman Khan hogaamiyey ka, laakiin ka guuldareystay. Sidoo kale tan ay kula jireen Sohail Khan walaalkiisa iyo jilayaasha kaleeta. Filimkan Kabir Khan directorka wuxuu noqday mashruuc guuldareysto below average ah, wuxuuna soo baxay 23-kii Juun sanadii 2017, wuxuuna soo xareeyay 114.57 karoor. Waxaa lagu qarash garay Tubelight 135 karoor, sidaas u guuldareystay marka uu below average u noqday. Sidoo kale tan saami ahaan waxaa laga helay 58 karoor, waxaana dabcan tigid u goosteen 11,574,000 oo qofood. Marka waxaa kasoo wareey daawadayaasha qamada 4 sano ka hor markii feestadii Ciidulfidriga Salman Khan uu la imaaday filimkii Tubelight ee dabcan ka guuldareystay oo flop ka noqday. Akhbaaraad kale maanta jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa actorka la wada jeceliya Kartik Aaryan ayaa ku dhawaaqay inuu dabcan la siixday film soo saaraha caanka laga dambeey Sajid Nadiadwala, wuxuuna u sameyn doonaa film isku jira music iyo sidoo kale jaceyl lagu magacaabo Satyanarayan Ki Katha. Filimkan daawadayaasha qamada wuxuu sheegay actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan noqon doona filimkii ugu horreeya uu sameeyo nooc music iyo jaceyl isku jiro, maadaama inta badan wiilkan caan uu ku ahaa filmada lagu taageeray magaalka iskugu jiraan jaceylka iyo dabcan shactirada, laakiin hadda wuxuu noqon doonaa mashruuc cusub. Satyanarayan filimka lagu magacaabana shaqadiisa waxay bilaaban doontaa bisha July nagu soo foolle, waana markii ugu horreysay Sajid Nadiadwala shirkadiisa lagu magacaabo Nadiadwala Grandson iyo actorkan Kartik Aaryan ee film ku midoobaan. Sida haatan officialka shaaca laga qaaday, nasiib wacan Elena Jilaagan doorka sameyn karo, kaasoo dabcan ku riyoonaya in filimkiisa uu noqdo mid weyn.
Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, qodobadaas soo qaadan karna waxaa qaybkii actarka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Waxaa laga soo bandhigay muuqaal oo diyaargarow adag ugu jira filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha oo hogaamiyey kee Mister Perfectionist Aamir Khan. Sidoo kaletana actarkan uu ku matalaya door sargaal ah. Daawadayaasha qaan badan, mashruucan Aamir Khan wuxuu dabcan geliyey waqti fara badan. Markaa Naga Chaitanya wuxuu ka dalbaday inuu jir ahaan isdiyaariyo. Atoorahan haatan wuxuu wadaa diyaargarow 100% ah. Bisha nagu soo foolla Julaay qeybaheeda dambe dabcan shaqada filimkan bilaaban doontaa. Aamir Khan, Naga Chaitanya kasoo wada muuqanayaan xilli dabcan Naga Chaitanya uu ku matalaya askari. Sheekada daawadayaasha qamada filimkan waxaa laga soo manguriyay mashruuci ahaa Forrest Gump oo hogaamiye uu ka actarka caanka Tom Hanks oo sanadii 1994-tii la daawaday filimkaas Hollywood-ka ahay. Filimka Laal Singh Chaddha wuxuu noqon doonaa mashruuc ugu horeeya Bollywood ah oo uu sameynaya Naga Chaitanya. Aamir Khan wuxuu ka ballan qaaday taageerayaasha actarkan in doorkiisa qof kasta uu ka heli doono. Jir ahaanna wuu isdhisay si dabcan doorkiisa askariga 100% kaga run sheego. Doorkaana hore dabcan waxaa kaga mashquulay ama kaga cudur daartay actarka lagu magacaabay Vijay Sethupathi oo dhankaasi Koonfur Hindi kasoo jeedo oo loo soo jeediyay doorka inuu qaato, laakiin wuu ka mashquulay. Sidoo kale filimkan Laal Singh Chaddha waxaa tirish koowaad ka ah xidigta caanka ee Kareena Kapoor Khan. Mashruucana shaqadiisa dee ku dhamaatay waqtigii lagu talagalay waxaa la daawan doonaa dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan toddobaadka dabcan ay jirta feestada Christmaska. Haddii aysan suurtagelin, Aamir Khan wuxuu la imaan doonaa sanadka dambe sida haatan uu qorsheynayo. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.